Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa kulankii xalay dhacay Liverpool ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa, waxaa luu leeyahay Liverpool maadaama horyaalka ay xaqiijisay markii ugu dambeysay Liverpool ay badiso horyaalka maalintii ay xaqiijihiisa ee Tottenham ee Anfield ay ku dheesh ay xaqiijisay Liverpool. Waxaad ogaataa Liverpool ka bacdiyeeda saddex kulan ayay ciyaartay. Saddexda kulan waxay Tottenham ka bacdiyeeda waxay la ciyaartay Chelsea. Waxaad ogaataa Liverpool waa laga badiyey. Mar labaad haddana waxay la ciyaartay Arsenal, bareejo ayay la gashay. Xalina Brighton waa laga badiyey Liverpool. Waxaad ogaataa horyaalkuba Liverpool waa xaqiijisay markii la dhahay Liverpool waxay ay noqotay in micnaha player qaarkood in la cayaarsiiyo. Ninkii Van Dijk ahay hataa waa la fadhiisiyey. Van Dijk hadaa xali uu dheeli lahay 70 kulan oo xiriir ayuu cayaar lahay, maadaama hor uu cayaaray 69 kulan ayuu cayaaray, laakiin xalay waa la nasiiyey batatum, lama can cayaarsiin. Waxaad ogaataa ninkii Van Dijk ahay xalay kursiga keedka ayaa looga soo tegay. Adiga Liverpool shaxdeeda waxay samaysay change ayay ku samaysay. Saa wada ognahay, Liverpool waxay kusoo gashay Alisson oo portier, Bradley, Tsimikas, Quansah iyo Ibrahim Konate ayaa gadaal tagnay. Waxaad ogaataa Mac Allister bench ayaa looga soo tegay. Ninkii Gravenberch ahaa iyo Szoboszlai ayaa ciyaaray. Number 10 waxaa cayaarayay ninkii Elliott ahaa. Labada garboodna waxaa cayaarayeen, saan wada ognahay, labada garboodna waxaa cayaarayeen Salah iyo Gakpo ayaa labada garbood cayaaray. Ninkii Chiesa ahayn afar ayuu u tuurnay. Saas ay tahay Liverpool ayaa goolka ugu horeeya bilowday. Ninkii Elliott ahay ayaa 9 daqiiq iyo dolmaray Szoboszlai caawin oo ka helay, caawin Elliott, caawin oo Elliott ayaa gool ayaa dhali. Bradley ayuu caawin ka helay. Waxaad ogaataa Bradley markuu caawinta ka helay Elliott gool qurux badan ayuu ka dhali. Half timekii inta aan la marin Liverpool waa laga bareejiyey. Waxaa laga dhigay 32 daqiiq ayaa laga dhigay 1-1. Liverpool 45-ta daqiiqo iyadoo aysan dhammaan daqiiqada lagu daray, iyadoo ay mareyso 46 daqiiqo ay mareyso ayaa Liverpool Elliott ayaa dina gool qurux badan, caawin qurux badan bixiyey. Ninkii Szoboszlai ayaa banaanka ka cantuuray. Waxaad ogaataa Liverpool 2-1 ayaa Camber la maray, waa laisku soo laabtay. Adiga bedelo badan ayay sameysay kooxdii Brighton ahayd. Ninkii Mitoma ahaa ayaa la keenay. Waxaad ogaataa Mitoma markii la keenay Liverpool goolka waa laga barbareeyey. Liverpool goolka waa laga bareeyey. 69 daqiiq ayaa laga barbareeyey. 85 daqiiqna Liverpool waa loo saaray. In la barbareeyey ayaadna loogu daray. Waxaad ogaataa Liverpool saas waxaa la yiri idinka dabaaldeg iyo tamaashaad aa ku jirtiin, anigana koob Yurub inaan soo baxno ayaa rabnaa ay taagan tahay Brighton. Brighton maadaama koob Yurub ay raadihaysa xalay adiga way ay soo dhawaatay. Waxay timid kaalinta sideedaad ayay timid. Waxay taagan tahay kaalmaha Yurub ayaan rabaa in aan soo gala ayaan rabaa ay taagan tahay. Waxaad ogaataa Nottingham Forest ida adiga Nottingham Forest ayaa 7 dhibcood ka sareysa oo kaalinta toddobaad ku jirto. Idin waxay rabtaa koob Yurub inay soo aaday ayay rabtaa. Taas ayaan ka leenahay. Waxaad ogaataa aan ka tagno ninkii ahaa, waxaa lu leeyahay Van Dijk 69 kulan oo toos ayuu cayaar. Ninkaas haddii dhaawac oo ka badbaado waa nin aa isku haley karto, kulan badan ku cayaari karo. Waxaa laleeyahay ninkii Saalax ah xalay wuxuu noqdaa laleeyahay ninkii afaraad ee Africa u dhashtay kulamada ugu badan cayaari Premier League. Waxaad ogaataa hore waxaa u jiri jiray Toure oo kale, Yaxya Toure maaha, walaalkiis Toure kii Liverpool iyo Arsenal u ciyaaray difaaca ahay ayaa wuxuu ciyaaray 353 kulan ayuu ciyaaray. Waxaad ogaataa Arsenal ayuu ciyaaray ayaa leeyahay. Zaha wuxuu ciyaaray 305 ayuu ciyaaray. Crystal Palace ayuu ciyaaray. Waxaad ogaataa Ayew, Andre Ayew ayuu wuxuu ciyaaray Crystal Palace haddana 303 gool, 303 gool ayuu dheelay. Maxamed Saalaxna Liverpool ayuu xal wuxuu gaaraa leeyahay kulankii 300aad oo Premier League ayuu ciyaaray ayaa laleeyahay. Midda labaad waxay ay tahay ninkii waxaa horta adduunkan waxaa loo leeyahay ninba maalintiis oo wala loo tumaa, ninba maalintiis ayaa wala loo tumaa. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Crystal Palace wiilkuu cayaaro oo khadka dhaxa ah, waxaa laleeyahay FA Cup oo Manchester City oo Crystal Palace lix ee ku dhufeys ayuu usoo joogaa laleeyahay.
Oo laga qaadayo finaalka laga qaadayo. Waxaad ogaataa ninkan waxaa la leeyahay maadaama kulankaas FA Cupka laga Crystal Manchester City ay qaaday, ayagana si xun loogu qaaday, asigoo goobjoog asigoo u ahay, waxaa lu leeyahay hadda 2025 asagoo Crystal Palace joogo ayuu ka aarsadaa laleeyahay. Waxaad ogaataa kooxdii oo u joogay 6-0 loogu badiyay FA Cupka loogu qaaday finaal. Hadda wuu ka aarsadaa laleeyahay. Crystal Palace isagoo joogo ayuu koobka ka qaaday. Waxaa ogaataa taas iyadoo ay jirto, ninkan wuu aarsadaa laleeyahay. Sanadkan waxaa la leeyahay Ingiriiska waa la ishayaa. Ingiriiska sanadkan kooxo badan ayaa ishaayo oo rabo booska Yurub rabo. Waxaad ogaataa Champions League oo kale waxaa isku haystaana laleeyahay Liverpool, dadka isqabsaa iyo Arsenal kuma jiraan laleeyahay. Newcastle, Man City, Aston Villa, United iyo Tottenham. United iyo Tottenham intay kasoo galayaan taagantahay. United iyo Tottenham maalinta kaalinta 16aad iyo 17aad, maadaama ay kala joogaan, waxaa lu leeyahay chance-ka keliya ay kusoo geli karaan waxay tahay lu leeyahay labadooda ninka Europa League qaado Champions Leaguegaas ayuu kusoo qeyb galaa. Taas way labadooda gees ayaan sawirka waad arki doontaa. Laakiin waxaa la leeyahay Liverpool, Premier League waxaa la leeyahay kooxaha shanta ugu horeysa soo gelayso waa Liverpool, Arsenal, Newcastle, Man City iyo Aston Villa. Chelsea waxaa la leeyahay sanadkii hadda maadaama Conference League ay ka cayaartay, sanadka soo socdana waxaa la leeyahay Europa League ayay ka cayaari doontaa. Waxaad ogaataa Europa League waxaa la leeyahay waxaa imaan doono Crystal Palace, Nottingham Forest iyo waxaa imaha lu leeyahay iyo Chelsea ayaa imaha. Nottingham Forest, Chelsea iyo Crystal Palace waa Europa League ayaa lu leeyahay. Conference League waxaa isku haystaan afar naadi. Kooxda xala dagaalamaysa Conference League dagaalamaysa. Conference League waxaa isku haystaan Bournemouth, waxaa isku haystaan Brighton, shinida iyo waxaa isku haystaan iyo Fulham. Afar naadi Conference League isku waxaa lu leeyahay Felix sanadkan Ingiriiska kooxaha ugu badan ayaa imaan rabo. Waxaad ogaataa lix lagu dari saddex sagaal, sagaal lagu dari labo meeshaan ah 10 iyo wax la jir ayaa imaan rabo. Kooxaha Ingiriiska sanadkaa waxay taagihiin, koox walba waxay taagantahay koob Yurub inoo soo ciyaara. Conference League ayaa isku haystaan lu leeyahay shinida iyo waxay isku haystaan Wolves iyo Brighton iyo waxay isku haystaan adiga iyo Brighton iyo waxay isku haystaan iyo shinida iyo Bournemouth iyo Fulham. Conference League isku haystaan. Meeshaan Chelsea, Crystal Palace iyo Nottingham Forest Europa League. Manchester, Tottenham iyo Manchester iyo Tottenham oo Europa League isku hayso rabo Champions League in ay imaadaan. Dhanka kalena waxaa isku haystaan oo leeyahay Aston Villa, Man City iyo sanadkan waaba shidan yahay. Waxaad ogaataa jaa-isada Ballon d'Or, jaa-isada Ballon d'Or ayaa la rabaa. Ballon d'Or waxaa la leeyahay sanadkii hore haddii loo bixi jiray sanadka sanad haddii la bixi jiray, hadda waxaa la leeyahay player walbo sanadka dhammaaday waxay oo qabsaday waxqabadkiis ayaa wax lagu sii doonaa. Laakiin cod lala dhexmaray playerada qaarkood lala dhexmaray ayaa wuxuu sheegayaa ninkii Calafiori ayaa waxaa la weydiiyey, bal ka warnaa layidhi jaa-isada Ballon d'Or sanadkan adiga yaa is leedahay? Wuxuu yidhi aniga sanadkan qof walbana way ogtaha uu leeyahay, aniga codkayga koowaad Yamal ayaa la hortaagan. Waxaad umalaysaa Italia oo dhan in laga aamino cunugan Yamal la dhahay. Waa ogtahay tababarihii Inter oo kale Yamal lama celi karo taagnaay. Waxaad arkaysaa dad badan oo Yamal dadka sanadkan way yimaaleysiin. Nin 17 sana jiro waxaa la leeyahay Ballon d'Or safkii alle asoo Ballon oo 17 sano ka yar ninkii kaalmaha ugu sarreeya sanadka hore lagu arkaa laleeyahay sanadkan baasha inuu qaado doono ayuu dhowdahay. Laakiin meesha waxa aan ka marnay ninkii ahaay Ousmane Dembele. Ousmane Dembele waxaa laleeyahay afareydiisa hadduu uu Champions League hadduu qaado afarey oo dhammaystiro, waxaa laleeyahay asna Ballon d'Ordiisa banaanka waa laleeyahay. Ballon d'Ordiisa sanadkan banaanka taalaa laleeyahay, cid khashkhashaadi karto oo Ilaahay abuurtaaba jirinaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Yamalne waa nin kaloo asna micnaa la leeyahay in uu qaado ay u dhowdahay laleeyahay.
Taas waaye arrintii suuqa ayaa rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa Liverpool oo adiga ku dhawaata oo ku dhawaa laleeyahay ninkii Bournemouth u cayaaray oo tarayga ah ayay u dhowdahay. Hore waa ku sheegay Kunto kale Chelsea way qaadatay cunuga Brazilianka ah. Waxaa laleeyahay Arsenal oo kale nine ayay raadinaysaa. Asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay soo dhawaada.